Kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha leh, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aan galabnimadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab oo dagaalo qaraar uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida. Dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ku dhex maray deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ka tallaabay xadka Soomaaliya ayaa waxa ay weerareen saddex goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Deegaanada uu weerarkani ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah tuulada Washaaqe ee degmada Baarey, tuulada Biyo Cadde ee degmada Qooxle, tuulada Siifaan oo laga maamulo degmada Godgooda. Waxaana dagaalkani ka dhacay deegaanadaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac iyo dad rayida intaba soo gaaray. Inkastoo aysan weli ka hadlin dagaalkani saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, ayaa haddana dadka deegaanka la weeraray waxay sheegeen in dagaalkani sidoo kale lagu gubay gawaari dagaal, sidoo kalena madaafiic la isku weydaarsaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaan howlgallo kala duwan, iyaga oo dhowr bilood ka hor qabtay xubno lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Shir looga hadlayay deegaanada amniga maamulka Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Nugaal, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland, isagoo faray saraakiisha amniga Garowe in ay xoojiyaan shaqada amniga. Shirkani waxaa ka qayb galay taliye ku-xigeenka cusub ee qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bile, iyo taliyayaasha saldhigyada iyo kontaroolada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu shaqada socota ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kontaroolada Garowe, waxaana uu sidoo kale warbixin ka dhageystay taliyaha howlgelinta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu saraakiisha ciidanka faray inay dagaalka lagula jiro maanduuriyaha, tuugada, dadka dhaca iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish la laba jibaaro, shaqo adagna la qabto. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa waxa uu sidoo kale saraakiisha ciidanka faray inay taliya ku-xigeenka cusub la shaqeeyaan, sidoo kalena la laba jibaaro shaqada socota ee amniga. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in ay dowladda Kenya ka taageeraysa la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo dowladda Kenya ka taageeraysa xoojinta dagaalka Kenya ay kula jirto kooxda loogu yeera argagixisada gobolka xeebta ayaa malaayiin dollar ku taageeraysa xarun loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada booliska la dagaalanka argagixisada. Xaruntani oo laga hirgelinayo gobolka xeebta ee Mombasa ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa Kenya, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Gobolka xeebta ee Kenya ayaa ka mid ah meelaha ay kooxaha loogu yeera argagixisada ay ku qaadaan weerarada ay beegsadaan ciidamada dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, meelo ka mid ah Gedo ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM, iyaga oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Ciraaq oo sheegtay in duqeyn ay geysatay Turkiga ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Telefishinka dowladda Ciraaq ayaa waxa uu baahiyey in sideed qof ay ku jiraan laba caruur ahi ay ku dhinteen, 23 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Turkigu uu ku garaacay madaafiic gobolka Zaho ee waqooyiga dalkaasi. Mushiir Bashiir oo ah mas-uul ka tirsan gobolka ayaa waxa wakaalada wararka AFP waxa uu sheegay in dadkani ay ku dhinteen oo ay u badan yihiin dalxiisayaal ay ka mid yihiin, islamarkaana ay baaritaan ku sameynayaan koonfurta dalkaasi. Mushir Bashiir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tuuladooda in la laba jibaar madaafiicdaasi ay kusoo dhaceen. Madaafiicdani Turkiga ayaa waxa ay sidoo kale sideed qof ay ku dileen, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen deegaan loo dalxiis tago ee sidoo kale, sida uu sheegay Mushir Bashiir.
Saraakiil ka tirsan ismaamulka Kurdishka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shan qof ay ku dhinteen dabkani. Bashiir ayaa waxa uu intaasi ku daray in dalxiisayaashu ay yimaadeen tuuladani buuraleyda ah ee Barakiq. Guud ahaanba waxaan intaasi iiga idil warkii koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey, Muuse Cali Xerow ayaa dhanka kaamirada qaabeynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.